Israa'iil oo hanjabaadii ugu kululeed u dirtay Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaashii heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, kadib markii hogaamiyaha ururka Xamaas Khaalid Mashcal uu ku dhawaaqay in aysan hubka dhiibi doonin kooxaha iska caabinta reer Falastiin. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Madaxweynihii hore dalka Suuriya Bashaar al Asad oo muuqaal laga soo qarxiyey uu ku sheegayo amaba uu ku jeesjeesayo in ay dadka Suuriya gaajaysan yihiin, ayna lacag badan ku bixinayaan dhisidda masaajidada iyo arrimo kale oo xasaasi uu ka hadlay, maxaa ka mid ah? Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, xilli Maraykanku uu diyaarinayo duulaan uu ninkaasi ku soo qabanayo, talada Venezuelana uu uga ridayo. Xogahaas ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka yaga, adigoon like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil ayaa goor dhoweyd, sida xoguhu ay sheegayaan, waxa ay codsi iyo hanjabaadba u dirtay Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Carabta ah ee kale ah Qatar, Masar iyo Turkiga, oo isaguna ahaa dhexdhexaadayaashii heshiiskii nabadda ee Donald Trump magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gideon Saar, oo warbaahinta kula hadlayay Talaabiib xilli uu markaas soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, waxa uu soo carabaabay in ururka Xamaas ay markaasi ku maadaysanayaan oo ayba u arkaan wax aan jirin oo dhalanteed ah heshiiskii xabajoojinta ee Marinka Gaza iyo kii nabadda ee Donald Trump markaasi uu waday. Waxay leeyihiin hadalkii iyo yacni macnaha warkii Donald Trump, Xamaas waxayba u aragtaa wax markaasi ciyaar ciyaar ah oo wayba ku maadaysanayaan. Arrintan waxay ku imaaday markii ay hogaamiyaha siyaasadeed ee ururka Xamaas Khaalid Mashcal ee ku sugan Istanbul uu soo saaray war-saxaafadeed uu si cad ugu leeyahay ma jiri doono hub ay dhiibi doonaan ama hubka dhigis ay aqbali doonaan kooxaha iska caabinta reer Falastiin, khaasatan ururka Xamaas. Sidoo kalena wuxuu sheegay in kooxahani marnaba aysan aqbali doonin dad aan ahayn dadka reer Falastiin ee Gaza in ay xukunka magaalada markaa lagu wareejiyo. Waxay kale sii carabaabeen in u dagaalanka xuquuqda dadka reer Falastiin iyo sidoo kale dowladnimadooda ay ururka Xamaas sii wadi doonto. Arrinta marka si loo fiirsho, hadalka Khaalid Mashcal waxaa ka horreeya kii maanta sida kulul uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Cabdiraxmaan Altani, sidoo kalena ah amiirka dalkaasi. Waxa uu sheegay in aysan jiri doonin xabad joojin ka dhacda Gaza ilaa iyo ay ciidanka Israa'iil isaga baxaan gudaha magaalada Gaza. Waxaa kasii horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Cabdilaati, kaasoo si cad u sheegay in ay Israa'iil habeen iyo maalin duqayn iyo rasaas ku dilayso dadka shacabka ee Gaza. Halkee ayay xabajoojin marka ka jirtaa? Waa in si deg deg ah loo geeyaa, buu yiri, ciidan nabad ilaalin ah si Israa'iil looga dhiciyo dadka masaakiinta ah ee reer Gaza. Marka dhacdooyinkan dhacaya oo idil waxay ahaayeen maanta marka ururka Xamaas Khaalid Mashcaalna uu hogaaminaya Istanbul ku sugan. War-saxaafadeedka ay soo saareen waxay sheegeen habdhaqanka ciidanka Israa'iil intii lagu guda jiray xabajoojinta ayaa keeni kara in aysan kooxaha iska caabintu marnaba aqbalin inay hubkooda dhiibaan. Weliba sidoo kale wuxuu sheegay in maamulkaasina haba yaraatee, waa maamulka markaasi Khazana, aanay wareeji doonin. Sidoo kale isbuuci u dambeeyey waxaa la xaqiijiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair in uu tegay gudaha Israa'iil, isaga oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninka lagu magacaabo Netanyahu. Kulankaas ayaana looga hadlay sidii Falastiin laysugu soo ururin lahaa oo dowlad loogu sameyn lahaa. Wuxuu kaluu kulanku uu quseeyaa guddiga maamuli doona magaalada Gaza oo uu ninka raadinayo inuu madax u noqdo, sidii markaasi loo sameyn lahaa ama loo aasaasi lahaa. Si kastaba ha noqote ee goor dhoweyd iyaguna warbixin soo baxday magaalada Gaza waxaa la ogaaday In ciidanka Israa'iil ay sii ballaarinayaan leenka jaalaha ah ee lagu magacaabo Yellow Line, kaasoo ku eg ama xaduud ahaan u ah ciidanka Israa'iil inaysan usoo dhaafi karin Gaza inteeda kale. Marka waxay halkaas soo ballaariyeen maanta ayaa la weliba beriga magaalada Khan Yunis, halkaasoo la sheegay in dad markaa ay ku dileen. Si kastaba ha noqote Israa'iil Gaza habeen iyo maalin dadka masaakiinta ah madfac iyo rasaas ayay eber uga dhigtay, xilli ay dhinka kale dunida oo arkaysa saxiday xabad joojin in aysan dad dambe Gaza ku dhibaateyn karin ayay iyaguna sii wataan. Waana dhaqan run ahaantii la arkay intii lagu guda jiray xabad joojintii magaalada waa markaas Lubnaan iyo Israa'iil ayaa la arkay dhaqankan. Haddana Gaza ayay ka taagantahay, waana sababta maanta Xamaas ay usoo saartay in aysan hubka dhigi doonin, dowladnimada Gaza wareejin doonin, sidoo kalena ilaa dowladnimada markaasi Falastiin la gaaro ay sii jihaadi doonaan. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, bal qodobka xiga, madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad ee talada laga riday, markaasi isagu waxa laga soo qarxiyey muuqaalo la yaab leh. Muuqaalka hadda baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka qabsada wuxuu yahay kan uu sida cad markaasi ugu maadeysanayo dadka Suuriyaanka ah ee uu sida xun u baabi'iyey intii rajiimkiisu ay la dagaalamayeen kacdoonnadii socday ee bilowday 2011-kii. Haddaba si kastaba ha noqotee, waxaa jirta magaalo markaasi duleedka caasimada Dimashq ah, halkaas ayuu markaa oo aad loo burburiyey oo ciidankiisu ay dukum daakum ka dhigeen ayaa markaa uu baabuurku dhex marayay. Waxaana muuqaaladan ka duubtay haweeney u ahayd qaybta warbaahinta oo Shini la dhaho, taas oo waa Shini Luna, taas oo markaasi hadda la leeyahay maadaama ay kala furteen intii uu xukunka laga riday ninkan, marka waxay hadda dib markaasi usoo qufaysaa keedadkii muuqaalo ee sida arxanka daran ninkan uu ugu hadlayay ayay dunida markaasi kusoo qufaysaa. Lamana oga ujeedada ka dambeysa haweeneydaas saxafiyadda ahayd oo ninkan qaybta warbaahinta u qaabilsanayd waxa ay muuqaaladan hadda ugu soo beegtay. Bashaar al Asad gaariga asaga ayaa waday, gabadhana way wareysanaysay. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, wuxuu leeyahay maxay yani markii dadki uu masaajido ku arka meelihii ay ciidankiisu burburiyeen duleedka Dimashq, halkaasoo Quuta la dhaho, waxaana marka uu leeyahay maxay masaajido u dhisanayaan? Waxaan oo masaajid ah markay dhisayaan sidii faraacintii ay u dhisteen pyramidka ama dhismayaashii hadda maarata Masar ku yaalo kale oo goobo laga caabudo ay ka dhisanayaan, ayagii baa baahane, bal masjid hadda ma dharjinaya ayuu leeyahay. Masaajid maxay lacag ugu bixinaya? Ayagii baa gaajeysanay, me markaasi wax istaraan. Waxyaalaha kale layaab kale waxaa ka mid ah in uu ka hadlaayo dad Suuriyaan ah oo la baabi'iyey oo uu ku qoslayo weliba, dadkaas dad xun waaye oo aabayaashooda xumaa oo habaarnaayo, waa in la burburiya. Waxaa kaloo ka mid ah nin dhowaan iyaguna ciidanka Suuriya ee dowladda Axmed Al-Sharac ay qabteen oo shabeelka la oranayay, in uu la isla barbar dhigay labada magac, Tiger iyo Asad. Marka wuxuu yidhi shabeel iyo markaasi libaax haddama kala adkaanayaan. Arrimo badan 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 ayuu ka hadlay, laakiin tan ugu naxdinta badan ee Bashaar al Asad laga soo wariyey waxay tahay in uu ku qoslay oo uu ku farxay oo uu yidhi maxay yacni masaajiddo u dhisanayaan, masaajidadii Ilaahay goobihii lagu caabudayo intu ku maadaysto yidhi waa in la burburiyaa masaajidadan. Waxaa kaloo uu ka hadlay fikir Israa'iil ay wadatay oo ah in gebi ahaanba Bariga Dhexe laga zuuliyo meelaha masaajidda ah iyo meelaha madrasooyinka ah ee Qur'aanka lagu xifdiyo laguna barto iyo goobaha masaajidada oo salaada lagu oogo, Ilaahay lagu caabudo, in gebigoodaba la burburiyo, kuwaasoo Israa'iil fikirkan ay u waday ayaa layidhi in ay dadkan yihiin dad argagixiso ah oo soo baxaya. Bashaar al Asad laftirkiisa wuxuu ka dhawaajinayaa isla arrinkii oo qaar ka mida dowladaha Carabtu ay ku holan sida Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowlado fara badan oo ka shaqeynaya in la yareeyo masaajida iyo madarasooyinka wax lagu barto, ayagoo ka cabsi qaba in halkaa ay ka soo baxaan dad ka fikir duwan oo Israa'iil uga dhigtay inay yihiin argagixiso oo aysan ahayn in markaasi meelahaas ay sii taagnaadaan. Marka Bashaar al Asad muuqaaladiisa ayaa hadda wargeysadu aad ula yaabayin. Alcarabiya ayaana soo bandhigaysa oo muuqaaladan ka heshay.
Haweeneydii saxafiyadda u ahayd oo la ogaaday in kayd badan ay ka hayso, waxayna ballan qaaday muuqaalo kale oo argagaxleh inay soo wado. Qodobka u dambeeya ee muuqaalkeenna, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa inta uu cararay waxa uu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Venezuela, ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Nicolas Maduro waxa uu xaaladiisu maraysaa in uu Trump ku xujeeyey 200 oo milyan oo dollar isii, xukunka waa ka degi doonaa Venezuela, waana ordi doonaa aniga oo aadi doona inaan ku noolaado meelo markaas aan isleeyahay lagama ugaarsan doono. Waxaana la ogaaday in intii qadka telefoonka lagu guda jiray labadaas boqol oo milyan oo dollar in Maraykanka uu ku gacan seeray, weliba Donald Trump. Intaa kadib ninkii Nicolas Maduro ahaa qadka telefoonka ayay Erdogan ku wada hadleen. Erdogan waxa uu sheegay in uu markaasi xirin wadooyinka xiriir lagula soo samayn karo, maadaama xaaladda Venezuela iyo Maraykanku ay meel xun marayso. Erdogan sidoo kale Nicolas Maduro wuxuu ka codsaday inuu xaaladda dejiyo oo uu markaasi ogolaado wadahadal lala yeesho ama wadahadal in laga galo arrintan hadda taagan Maraykanka. Donald Trumpna waxaa la sheegay in markaasi Erdogan uu aad ugu kalsoon yahay saaxiibkiisa markaa dhabtaana uu yahay. Saas la ajligeed Erdogan wuxuu Nicolas Maduro u sheegay in ay socon doonaan wadahadlidda hadda uu la soo xiriiray, wuxuuna ka shaqayn doonaa sidii loo wada hadli lahaa Donald Trump iyo Nicolas Maduro, meeshana looga saari lahaa in Venezuela iyo Maraykanku ay isdagaalaan. Haddaba Venezuela waa dalka haysta kheyraad cajiib ah. Waxaan leeyahay, haddii Maraykanka uu dalkan gacanta ku dhigo, shidaalkii Carabta ee dhaqaalaha badan laga sameynayay meesha ayuu ka bixi doonaa. Waa dalka keydka ugu badan haysta oo yacni intaasoo bilyan, intaasoo trilyan laga samayn karo. Si kastaba ha noqoto ee Trump wuxuu u socdaa baa laleeyahay keedkaas inuu gacanta ku dhigo, xilli gudaha Venezuela lagu arkay ciidamo Xisbullah oo Iiraan meesha ay ku haysato, iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn iyo shirkado maalgelineed oo uu Shiinaha ka sameeyey gudaha dalka Venezuela. Hana ka reebin Ruushka oo si adag hub military ugu taageeraya dalka Venezuela, waxaana la geeyey gantaalo si toosa u gaari karaa weliba magaalooyinka wadnaha u ah dalka Maraykanka. Dhammaadka haddii aad soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.